Shacabka Somalilandna taageero weynaan ku leeyahay halkaan, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkaga soo warramayaa tuulada ciyaaraha Soomaaliya, Stadium Muqdisho. Halkan galabta waxaa ka dhacaysa ciyaar xiiso badan oo final ah, islamarkaana u dhexaysa degmooyinka Warshiiq iyo sidoo kale degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Tartankii degmooyinka gobolka Banaadir oo soo socday muddo aad u dheer ayaa ugu dambayntii galabta la soo gebagabaynaya, waxaana la filayaa in halkan uu yimaado islamarkaana tartanka xidhidiisa uu qayb ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dadweyne aad u fara badan ayaa durbo soo buuxdhaafiyey garoonka, iyadoo saacado dhowra ciyaarta ay ka harsan tahay. Haddaba waxaan codad ka qabannay islamarkaana aragtiyahooda iyo waxa ay rajaynayaan aan weydiinnay qaar ka mid a taageerayaasha ugu waaweyn ee kala taageeraya degmooyinka Warshiiq iyo Howlwadaag. Waa hagaag daawadayaal, Stadium Muqdisho ayaan idinkala soo hadlaynaa ciyaarta Warshiiq iyo sidoo kale degmada Howlwadaag. Waxaa hadda nala jooga mid ka mid a taageerayaasha ugu waaweyn ee degmada Warshiiq, nin culus Warshiiq. Soo dhowow, ugu horrayntii ku soo dhowow MMTV. Bal dareenkaaga galabta iyo ciyaarta xiisaha leh.
Niyahow, maanta farxaddeydii iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Inaa xataa dildiloomo oo jiifta xataa waa i haysaa, laakiin ma ii naqanayso. Farxaday ii tahay TV-ga MMTV Muqdisho nagu soo booqdaanna sharaf iyo karaamay noo tahay, farxadna waa dareemaynaa. Shacabka Somalilandna taageero weynaan ku leeyahay halkaan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Cayaartoydina waa ka mid yihiin. Maanta maalin la qiyaasi karo.
Ciyaartooy ka yimid xagga ayaa ka mid ah.
Degmadayda ka mid yihiin.
Waa gartay, oo Warshiiqay u ciyaarayaan.
U ciyaarayaan, haa.
Yaad ka xusi kartaa?
Nin horta waxaa aad uga xumahay magaciisa ma xasuusto, waa ii sheegiyey, laakiin nin Somalilandera oo cayaartooya, weliba dadka ugu firfircoona aa dheelaya kubadda, degmada Warshiiq uuna ka mid yahay.
Waa gartay, tartanka finalkiisa maanta la joogaa.
Si fiican.
Warshiiq waxaan ognahay inay ka mid tahay degmooyinka dhowaangalka ah ee tartankan gadaal looga soo daray.
Si fiican.
Haddana final ay soo gaartay sannadan. Bal awoodda maxaa u sababa inay halkan timaado?
Niyahow, cayaar haddii mar la dheelayo jabhadiisay u baahan tahay maamul cusub, cayaartoy cusub, macallimiin cusub, siday isku fahmaan waa adag tahay, laakiin Ilaahay waa noo sakhiray. Wuxuu Ilaahay kuu sakhir raba cid ma celi karto. Alxamdulilah, shukr balcaalamiin, Ilaah mahadda iskale. Waxaan Ilaahay ugu mahad celihayaa cayaartoydaydii iyo macallimiinta iyo maamulka oo si fiican isu fahmeen. Hujuumkaasaa finaal lagu yimid, maana si kale laguma imaanin.
Waa gartay, galabta waxaad iswajahaysaan Howlwadaag oo aan ognahay iyadana inay awood soo muujisay kulamadii hore. Bal maxaad rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaa guul, guulaan rajaynaa. Wax kale ima qanciyaan, inkastoo horta qadarta Rabbi laga weynayn, laakiin guulaan ku rajo weynaa insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, guulaan ku rajaynayna. Sidoo kale Qaxweyso wuxuu ka mid yahay taageerayaasha degmada Howlwadaag. Ugu horrayntii kusoo dhowow MMTV. Bal marka xigta galabta iyo waxaad rajaynaysaan.
Salaama saaxiibka MTV oo ku dhowahay. Galabta waxaan rajaynaynaa guul insha Allah. Waa Warshiiq iyo Howlwadaag. Waxaan rajaynaa inay galabta koobka caasimadda gobolka Banaadir lagula dabaaldegaya insha Allah.
Waa gartay, waxaad iswajahaysaan Warshiiq oo aan ognahay inay dhowaangal tartanka ku tahay, haddana awood badan ay soo muujisay. Bal ciyaartaas maxaad ku saadaalinaysaa, natiijo weyn mise mid yacni iska dhexdhexaada?
Wallaahi wax maaragtay awood weyn ay soo bandhigta ani ma ujeedi, waayo hadda markuu ciyaarahan ay bilaabanaysay degmada ugu shidneed, ugu awoodda badneed waa ogeed, waa degmada waxay ahayd Dharkeynley. Anaana reebay, degmo ka adag ma jirto. Warshiiqna marka waxaa is leeyahay biyo camal waa iska cabaa, wax weyn maaha.
Waa garta, laakiin haddii final marba ay yimideen, awooday halkan ku yimideen soo ma?
Ma isdhahay awooday ku yimaadeen, ma fahamti?
Hadda maxay ku yimideen?
Wallaahi maya, nasiibaa keenay. Awood waxaa la dhihi karaa sida Howlwadaag camal ay ku imaatay Howlwadaag la dhihi karaa awood.
Waa gartay, galabta haddii laydinka qaado maxaa ku jawaabi doontaa?
Wallaahi galabta dee horta garin laba nin kama qosis, ma fahamti? Lama shiid liska dhawi midlee jabe. Marka waxaan rajaynayaa galabta 90-ka daqiiqaas wareysanaynaa Warshiiq. Aniga kolley xaggay kama adka, koobkaana iskale hadda waa sii haddaba waa caasimadda waa usii hadiyey koobkan.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, guulaan ku rajay. Si kastaba Muqdisho ayaa maanta diraysa fariin kale oo dhanka amniga ah, iyada oo horumarro ay ku tallaabsanayaan ciyaaraha Soomaaliya. Wararka ku soo kordha arrintan, ciyaarta natiijadeeda iyo warbixinno ku aadan ciyaartan xiisaha badan, MMTV ayaad waa ka daawo doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.